Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Maalmihii u dambeeyey waxaad si gaara ula socotay arrimaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haatanna waxaan ognahay in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay xukuumadda Rooble iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan doorashada. Arrimahaasi maxaa soo cusboonaysiiyey bay kula tahay? Xaggee bayse wax iska bedeleen, maadaamaad aada uga warhaysay?
Run ahaantii waxa weeyaan dee dalka doorasho saxay kamay dhicin ee doorasho qolada tan la yidhaahdo haddii aan laba leeyahay maamul goboleedadu iyagoo ay ka yihiin marjac u yihiin oo habraaceeda iyo waxeeda iyo wax walba iyagu sameeyeen ayay ahayd. Sidaas socotana waxa weye dee doorasha kamay dhicina, waxa weeyaan xulasha ayay ahayd oo maamul waliba isagaa wixiisa soo xulanayay, heshiis baana lagu ahaa. Marka Koonfur Galbeed bixitaankan ay ka baxday waxaan odhan karaa waa meelaha ugu dhow, ugu hufnayd ee ugu dhowayd. Annagu waanu tagnay dirku meelaha ay awoodda ku leeyihiin wax ka mid a Koonfur Galbeed. Waxa weeyaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan isleeyahay raggii maamul goboleed joogay ninka ugu hufnaa ee tixgelinta beelaha iyo dadka iyo madax dhaqameedka iyo waayeelka beel walba tixgeliyey ee dadkeeda codka siinayay buu ahaa. Marka waxa weeyaan qaylada maanta ka soo baxday waxa weeyaan waxaan u arkaa qaylo uu gar u leeyahay, waxa weeyaan gardarro laga gardaran yahay oo haddii aan laba leeyahay maadaama meeshii dalkii kaleba nin waliba sidii doono meeshii ka yeelay, isagoo weliba musharaxiina, isagoo aan musharaxayn oo isagu dadkiisii soo xulay, waxaan uga arkaa gardarro laga gardaran yahay. Annagu ka beel ahaan, dir ahaanna, maamulka ugu weyn ee aanu wax ku leenahay waa Koonfur Galbeed. Waanu dhinac taagannahay, waanu ka xunnahay sida maamulka iyo madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo doorashada loola dhaqmay. Xubnihii nagaga jiray fiid ee beelaha direed oo kaga jiro dhanna isagay si dhinac taageen, waana taageereen kala qaybsanka Koonfur Galbeed siduu kaga jiray. Marka waxaan arkaa anugu arrinkaasi arrin ay gar ku leeyihiin, waana garab taagannahay, waana ka xunnahay waxa ka dhacay beelaha direed. Haddaan ano odayga oday afkoodii ku hadlayana waxaan leenahay war meesha dalka doorasha kamay dhicina, xulashay ahaydeen. Koonfur Galbeed qura in la haysto oo laga lusho arrinkaasi wax saxa maaha. Musharaxiintu inay ka aamusaanna waxaanu arkaa arrin khalada. Halkan uu maanta uu dhowrsan waaye uu kaga hadlay uu yidhi haddii labada beelood inay iyaga muranka dhexdooda ka bilaabaan bay ahaydna oo wuxuu nagu soo daraana arrin uu garab u leeyahay baan arkaa, waa garab taagannahay. Waxaan leenahay dadka daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, inaba haddii ixtiraam jiro, inaba haddii la doonayo dalka uu xaaladan ku jiro ka baxo, in faraha looga qaado doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed sideeda lagu tixgeliyo. Sabab alla sabab meel lagu qabsadaana aniga oo cid alla ciddii qabsataana inay tahay cid doorasha inay dalka ka dhacdo carqaladaynaysa baanu arkaa anugu.
Waayihii Boqor Cismaan, waxaa jiray midayn, shirweyne midayn ah oo waday oo ku saabsanaa beelaha direed oo soo hadal qaaday. Xaguu ku dambeeyey shirkaasi?
Arrinkaas waxa weeyaan Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen anagu raggii ka wada hadallaan nahay. Waxaan arkaa horta waxa aad looga gubtay inay midoobaan ama wax wada qabsadaan Koonfur Galbeed iyo Dir. Arrinkaasina arrin saxa maaha, waayo Daarood iyo Hawiye waxay heshiis ku yihiin oo alliance ku yihiin inay madaxweynaha prime minister kala qaataan. Annaga maanta waxaa naga go'an haddaanu nahay Dir iyo Koonfur Galbeed inaanu yeelin ee annagu aanu Soomaali waxaan aanu arkaa dadka ugu daacadsan, cadaaladda ugu dhow, Soomaali inay wax ugu dhismaan jecel. Waxaanu doonaynaa anagu maanta inaan naloo yeedhin. Maanta Raxaweyna Raxaweyntii maaha, Digil iyo Mirifle Digil iyo Miriflihii horey loo yeedhin jiray maaha. Waad aragtaan, way tashadeen, kiitoogay taagteen oo halkaasay doorashada uga baxeen. Dirna dirkii la iibsan jiray la odhan jiray in anna shan baan wataa, anna lix baan wataa maaha. Waanu tashanay. Maanta labadaa iqliim aanu ka nimi, deegaanada Dirka iyo Koonfur Galbeed, wixii dan waa baan ka talinayna, ama anagu aan isu cimaamadno ama aan cidnu danaha iyaga kala bixi karro keenno. Laakiin waxa weeyaan inaan taladu maanta annaga naga timaadno, aan sidii hore nolo kaga tashan. Cid iyaguba alliance lehna inay ka xanaaqdo ee inaanu annagu alliance yeelano waxaan u arkaa liidnimo. Arrinkaana arrin aanu ka noqonayna maaha, go'aankaanu wada qaadanayna waa mid fuli doona insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaad soo hadal qaaday saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya oo aynu ognahay in uu ku dhisan yahay nidaamka 4.5 ama 4.5. Idinku baaqiina iyo isu imaanshiyihiinu iyo shirkiinu ma waxbuu ka bedelaya arrinka?
Horta waxa weeyaan nin baa wuxuu yidhi hilbaha hala qaybiyo, wuxuu yidhi dhulka ma loo ogol yahay buu yidhi. Anagu waxaan qabtaa annaga Koonfur Galbeed iyo Dir iyo 0.5-ka qolada la yidhaahdaa maanta inaanu annaga ay xilkuna saaran yahay Soomaali inaan talino oo mowqifkan ay ku jirto aanu ka saaro. Dadkan kale dad kursi inay helaan un isaga jaangan Oo aan caqliyad keliba ku jirin oo ama cad kale ama ku cunaya ama kubiideeyaya. Marka inaanu wada tashano intayadaas oo isu nimaadno oo alaayani samayno oo Soomaali wax u dan oo cadaalad ugu jirto, oo haddii aan laba leeyahay xaaladan ay kaga jirto dhibaatada ay kaga bixi karto ama ku kala bixi karto ka shaqaynaan u baahannahay haddii lahaydno. Koonfur Galbeedna in gaar ahaan loo goomiyo oo la xumeeyo raalli kama nihin, waana kasoo horjeednaa.
Markaynu usoo noqonno Koonfur Galbeed laftigeeda, waxaa lagu eedeynayaa in dahfurnaantii doorashada aanay si saxa u maamulin, oo xitaa musharaxiin caan ah oo ka hadhay doorashada kuraasta qaarkood aanay u fasixin inay tartamaan. Arrinkaa laftigeedu miyaanu jirin oo la qoonsan karin, boqor?
Anigu waxaan markhaati ku ahay meesha ugu hufnaan inay ahayd. Anagu waanu tagnay, xubnaanu ku lahayn, dir baa ku lahaa, meesha ugu daafuran bay ahayd. Haddii daafurnaani jirto, Koonfur Galbeed markhaati baan ka nahay. Nin waliba halkuu maamulayay si alla siduu doonuu ka yeelay. In iyaga loo taliyay noqdaan dad la maamusho, hadday iska diideen in la taageeray mudan yihiin, in loo hiliyo mudan yihiin. Waxaana qabaa warkaasi war wax ka jiraan maaha.
Ugu dambeyn, xalku muxuu noqon karaa u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo xukuumadda dhexe? Sidee baa laisugu soo dhowaan karaa, doorashaduna u dhici kartaa?
Horta doorashadu maaha waxa weeyaan wax leeda xukuumadda doorasho ka talisaa ma jirto. Waxa iskale guddiyaha iskale. Dad aan meelahoodiina haysan, guddiyadiina haysan, in haddii aan laba leeyahay cid gaari iskaga dhigto oo lagu eegto oo Soomaali oo dhani ku eegto, waxa weeyaan Somaliland wixii gooyey weeye. Koonfur Galbeedna maanta way gooday. Waxa weeyaan dadka kan doonaya iska dhigaya inay Soomaali danaheeda ka hadlayaana dad baabi'inaya oo kala kaxaynaya weeyaan. Annana maanta dee midnimo uma joogo, kolley anigu shaksiyan midnimo uma joogo. Waxaanu doonaynaa dawlad aanu kala bixi karraa inay halkaa ka dhalato, waayo qabaa'il isqabanaya ma jiro, siyaasiyiin isqabanaysaa ma jirto. Nin kastoo musharaxii wuxuu raalli ku yahay waxa beeshiisu samaynayso iyo waxa dadkiisu samaynayo raalli ku yahay, oo ama dulmi cid laga gelayo. Marka maanta waxa weeyaan waxaanu doonaynaa inaanu isgarab taagno Koonfur Galbeed mar walba, waayo iyagu maanta waa dad doonaya inay Soomaaliya wax u dhisanto, oo ilaa hadda lama hayo hal musharax oo istaago yidhi waxbaan doonaya oo Koonfur Galbeeda. Waxa lagu ciqaabaya ee lagu rabshaya ee lagula dagaalamaya marka waxa weeyaan halay yeesheen maanta madaxweyne adag oo masiirkooda ka hadlay yeesheen baa lagula dagaalamaya.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, maalmihii u dambeeyey adigu Soomaaliya ad ku sugnayd beryihii u dambeeyey, inkastoo horena aad uga hadashay, laakiin waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo goonistaaggii qadiyadda Somaliland miyaad ka noqotay marka loo eego arrimahan hadda aad ka hadlayso, siyaasadda Soomaaliya iyo shirweynahan direed ee aad ku baaqday?
Anigu horaan u sheegay, BBC daan ka sheegay anoo Xamar jooga, haddeerna waan ku celinaya. Waxa weeyaan anigu waxaa shacbigaygu aaminsan yahay aan aaminsanahay, laakiin waxaan kaga duwanahay madaxweyne madaxda Somaliland joogta ee maanta og ee halkaa ka barooranaysa ele intaasaa adduunya nala ka jaray inay meesha. Anigu waxaan aaminsanahay dad wada joogi karayana meesha imaba muuqato. Waad aragtaa waxa ka socda. Anigu waxaan u joogaa ama aanu israaci karro ama kala bixi karra oo aanu la xisaabtami karra inay halkaa ka dhalato, taladeedana aan wax ku yeelano ay ka soo baxayso inaan u joognaa inaan talada, maadaama aan ku khasban nahay in caalamkii oo dhani nagu khasbay inaanan ka go'i karin, inaanu cid aanu wada hadli karraa oo cid waliba inay wada hadla, inaanu talada keenno xildhibaanadayada iyo dadkayagana aanu ku wacyigelinay oo kaga wada hadalnay aan kula joognay, inaanu maanta keenno cid arrimaha Somaliland miiska u horreeya soo dhigaysa, ay tahay arrinta u horreysa aanu ku dooranaynaa ee aanu kagala hadlaynaa ee aanu ku keenaynaa. Cid aanu heshiis nahay ayaanu doonaynaa inay ka dhalato halkaa. Mana doonayno cid dowladayada iyo maamulkayaga iyo taladayada la col inay meesha ka dhimato. Markaa shaqaan u joognaa, laakiinse anigu marnaba cid aan wax ku darsan karo ima muuqato, cid wax wada yeelan kara ima muuqato. Fikirkii shacabkaygu qabana marnaba kama tanaasulin.
Shaqada ayaa kuu diray baa lays odhan karaa, maadaama Somaliland aynan ogeyn hadda cid gaar ah oo ay dirsatay oo wakiil uga ah arrimahaas oo kale.
Anigu waad ogtoo dee waxaan ahay nin shacbigiisu doortay, shacbigaygu meesha danta ugu jirta dantooda kasoo dhowaanaysana inaan tago xaq baanu leeyahay. Waxaana isiri meesha ugu dhow ay kasoo dhowaanaysaa dantooda waa halkaa weeye. In 30 sano iyo dhowr iyo 30 sano cidda la iska fadhiyo oo haddii aan la leeyahay albaabada meel walba laga soo xidhana sax uma arko. Marka anigu taan u tegay taa weeye. Waxaanu doonaynaa koonfurna inay waxu hagaagaan, annana wax noo hagaagaan, cid koonfurna waxu hagaajisaa, annaguna aanu kala bixi karno inaanu meeshaa ka dhisnaanu doonayna.
Ma isleedahay xukuumadda Somaliland go'aanka mowqifka aad qaadatay way kugu aqbali kartaa?
Xukuumadda Somaliland haddaanay danteeda garanayn, shacbigeeda si ugu taliso aanay garanayn, meelaha dhibaatadu kaga socoto aanay ka talin karayn, waxa weeyaan waanu ku khasbaynaa inay qaadato talada wax ku oolka, waanana ku kasbanay inaanu ka wada hadlo, oo iyana waa xukuumaddii, annaguna dadkii shacabku doortaanu nahay, wixii dantaanu u aragnana waanu ka wada hadlayna.
Aad baad mahadsan tahay, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow.